Daawanaysaan waa ninka lagu magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta ku andacoonaya dowladda federaalk Soomaaliya Beled Xaawi ciidamo u daabuleysaa. Tii Raas Kambonina waan ogeen, haddana Laascaanood arrinta ka socotana sax maaha. Horta waxyaabahaas ayaan rabnaa inaan falqeyno iyo Sayid Cabdullaahi Deni oo dalka Puntland ku dhawaaqaya. Haddee wixii soo harana dalkaas kaga dhawaaqan, Jubbalandna dalkeeda ha ku dhawaaqo. Xaaladdaas waa falqeyn doonaa. Beled Xaawi xaaladda ka socda, ciidamada Jubbaland oo usii gurgurinaya magaalada Beled Xaawi waa falqeyn doonaa. Doolow oo iyadana markaasi xaalad kacsanaan ay ka jirto, Garbaharey oo laga dhisayo maamul cusub oo Jubbaland oo yeesho muddo 3 bilood gudaheeda, iyo saraakiil ka shaqeynaya arrintaas oo gaaray magaalada Garbaharey ayaa soo qaadan doonaa, iyo xaalad ka taagan magaalada Laascaanood, xildhibaanadii lasoo xulay iyo meesha hadda wax maraya. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda maanta ku andacoonaya ciidamada Beled Xaawo lagu daabulay. Inta mar ee dagaal ka dhacay Beled Xaawo kamausan hadlin. Markoo Sheekh Shariif wadahadal kula jiray dowladda federaalk Soomaaliya, dagaala ka dhacay Raas Kamboni iyo aadan uma soo jeedin. Puntland markii markabka ay qabsatay kama hadlin. Laascaanood arrimeeda hore ugamausan hadlin. Waxa hadda waxaa la yidhaha guud ahaan Soomaaliya ka socdo kamuusan hadlin. Maanta markii asaga iyo Xasan Sheekh isku fahmi waayeen ee ku kala tagaan shirki, ayuu waxuu bilaabay amni xumaa bilaabanayso. Haddii amni xumo bilaabato, ilmahaad hadday Uganda joogaan, micnaheedu ma ahayn in kuwa Muqdisho jooga 40 milyan ah in markaasi la burburiyo. Micnaheedu sharaf ma ah. Qof iyo qori ay tegaysa haddii la yidhahdana, 20,000 oo Soomaaliyeed ayaa Sheekh Shariif lagu tabayaa oo wiilasha maxaakiimta uu ku laayay ah. Midda kale waxaa jirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed Laasacaanood maxaa kaga xiran maamulka looga dhawaaqayo? Wuxuu yidhi waxbay sii kala fogeynaysaa maamulka Waqooyi Bari. Haddii wax sii kala fogeynayaan, dee ha kala fogaadaan ciddii rabto, sababtoo dadkan maamul maxay u noqdeen? Halganay galeen, deegaankoodii haystaan, qofna dhib kuma hayaan. Maanta Sheekh Shariif iyo wax isaga xiran ma jiraan, maxaa yidhaha maamulka Waqooyi Bari. Maxaa marka uu leeyahay Laasacaanood wax ka socdana sax ma ah? Haba yidhahda Raskamboni ciidamo lagu daabulo qalad ay ahayd, waa sax. Ha lagu daabulo Beled Xaawo, ciidamada la geeya waa qalad ha yidhahdo, laakiin maxaa la yidhahda Laasacaanood waxa ka socda waa qalad inuu yidhahdo maanta waa la yaab waay. Xaalka Beled Xaawo markaan tagnana jahwareera ka jiro, sanad military iyo ciidamo iyo diyaargarow aada u weyna ka jiro. Waxaana socda shirqoollo aada u waaweyn oo Cabdirashiid Janan halkaas loogu dhigayo. Ciidamada Jubbaland ayaana wada halkaas oo maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo kusoo korayo. Marka xaalka Beled Xaawana waa cakiran tahay. Sheekh Shariifna sidaasoo u hadlayaa. Soomaaliyana maanta jawigeeda iyo amnigeeda meesha ay maraysay Muqdisho waa la ogyahay. Maanta waxaa leeyahay amniga Muqdisho in la haleeyo waayo oo nimankii mucaaradka bilaabaya qaraxyo iyo dagaalo iyo qof iyo qori iyo filin cusub. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood oo hartay, sagaalkaas bilood kadibna inuu tago oo madaxweyne kala yimaada laga yaaba. Laakiin markii aad bulshada ay arkaan adoo shalay Farmaajo dhehaysay waa Daarood iyo tuma wallah waa bixinaynaa, maantana Xasan Sheekh aad leedahay maxaa la yidhahdaa waa bixinaynaa, berina ka yimaada aad leedahay waa bixinaynaa, haddana aad dareemayso maxaa la yidhahdaa madaxtinimo inaadan helaynin aad u jeedo. Horta waxyaabahaas qaar ceeb waaye. Sheekh Shariifna karaamada iska qaaday. Marba mar ka dambaysan inaad tirahdo waxbaan bixinayo tuma wallahi iyo hebel waa saan iyo hebel waa qabiil hebel iyo intaasaan la yeelo, waxaas intaa leedahay waxba horumar ma gaaraysa. Waxaa loo baahan yahay adoo aamusan inaad hawshaada wadato oo maxaa la yidhahda raadsato qaabkaad madaxtinimada ku heli lahayd. Laakiin arrimaha kale waa ceeb. Beled Xaawana xaaladeeda halkaasay maraysaa, waana arki doonaa. Garbaharey ciidamo tiro badan ayaa markaasi lagu sii gurayaa oo saacadii lasoo dhaafo waxaa leeyahay ciidamada ugu tiro badnaa ayaa halkaasi la geeyey oo dowladda federaalk Somalia ka socda. Ciidankan waa ciidamo la doonayo ina markaasi maamul halkaasi ay ka dhisaan. Wasaaradda amniga ayaana dirtay ciidamadaas iyo saraakiishaasi si ay howlgallo ugu sameeyaan deegaanadaasi. Howlgalladan ma ahayn howlgallo maanta iyo berri maxaa la yidhahdaa keliya socon doone, waa howlgallo iska socon doona bilooyinkan, oo waxaana la doonaya maamul cusub oo rasmi ah in deegaanadaasi laga sameeyo. Waxaana maamulkaasi sameynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Axmedoobe dhabarjibinta halkaas kaga socoto, waxaa laleeyahay waxaa wada wasiirka amniga iyo xukuumadda iyo Mahad Salaad oo asagana ku wajahan gobolka Gedo iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah ayaa arrintaas ka shaqeynayo. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa loogu hanjabay oo Axmedoobe iyo maamulkiisa ugu hanjabeen inay arrintaas ayna hirgeli doonin, Beled Xaawan oo qabsan doono, Doolowna haddaba oo haysto Axmedoobe oy ciidamo Ethiopian isla joogaan, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurageli doonin in maamul halkaasi laga sameeyo. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa arkaysaan Sayid Cabdullaahi Deni oo yiri Puntland waxay noqotay dal. Horta dal waxaa Somaliland ku daashay 35 sano ayay Somaliland waxay ku haysay dal madax banaana noqon. Haddii marka maanta ay tiraado Puntland dalaa noqonay, waa la yaab. Puntland oo mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo dowladda ka qaadato si toosa mar bil walba u qaadato, inay maanta tiraado dal madax banaanaan ahay, oo horta waxyaaba ka hor imaanayo dowladnimada Soomaaliya. Maanta dal la iska aqoonsanayna ma jiro. Waxaasna Imaaraadka ka dhadhiciyey. Imaaraadka Carabta wuxuu ka dhadhiciyey in qolo walba ay tirahdo dal madax bannaan ahay, dowladnimada lagu curyaamiyo, Xasan Sheekh lagu cadaadiyo, si teendhada loogu laabto, dowladnimada aysan u shaqeynin, maxaa la ciddii la rabo hadhow laaluush lagu soo saaro, hadhow Soomaaliya aysan u kala soconin. Qof iyo cod wax la yidhaahdo caalamku ma ogola Soomaaliya inay ka dhacdo. Haddii qof iyo codda dhacdo, dadku shacabka waxay yeelan doonaan go-aan, waxay yeelan doonaan midnimo, waxay yeelan doonaan maxaa la yidhahdaa fursad ayagu ay marka codkooda ku dhiibtaan. Waxaasoo dhan lama ogola. Shidaalka inay qotaan lama ogola, horumar inay gaaraan lama ogola. Marka madaxa in laiskula jiro, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne hebel, Madaxweyne Axmedoobe, madaxweyne Qorqor, intaasoo madaxweyne, madaxweyne Ciro, madaxweyne Laftagareen, intaasoo madaxweyne loo sameeyey. Bal adigu hal wadan oo 20 madaxweyne le meel u wadade, hal wadan oo 20 madaxweyne le, wax ka jira ma laha. Waa waxyaabaha ay Etoobiya iyo Imaaraadka usoo minguuriyeen Soomaaliya. Marka maanta Puntland waxay tidhahdeen hooyadii federaalkana arrintu way ka tagtay, dalka Puntland ayaa ka dhacday. Okay, saas hadday tahay, dalka Galmudug iyo dalka Jubbaland ha la yidhahdo oo nin walba dal ha noqdo. Bal haddii oo nolol ahaan iyo mashaariic ahaan iyo dowlad ahaan iyo waxu ahaan isku filan yahay, qol walba ha ku dhawaaqdo bal dal inay noqon karto in kale. Dal waxaa umalaysaa, maxaa la yidhahdaa, afar degmo ama shan degmo ama maxaa la yidhahdaa inay dal noqon karto. Waxyaabahaas waa waxyaabaha la yaab kale. Nacaybka shakhsiga joogo Villa Soomaaliya waxba ma korinayo. Shala Farmaajo la necbanaa oo lagu qeylinayo, dhagaha looga adimayo, oo la dhahay soo bax Farmaajo oo villada ka soo bax. Hadda Xasanaa lagu dhegan yahay, berikii kaloo yimaada lagu dhegayaa. Waxyaabahaas waxyaabaha dowladnimada curyaamay, horumar laguma gaaro. Marka Siciidana maanta inuu yidhahdo dalka Puntland oo waxyaabaha la yaab kale waaye, meel loo raacna ma garana. Marka dal waxaan dhihi lahaa 35 sano waxaa ku dashay Somaliland, ilaa hadda waxba aan haynin, waqtigaas kaga dhumin Siciidaniyo. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, xildhibaanadii ayaa lasoo xulay 100%. Wax maanta xildhibaan oo dambe oo haray ma jirto, waana arrin markaasi go-aan lagu gaaray oo hadda lagu heshiiyey. Wadahadal ayaa socdo. Dadka doodaha qaba ama waxaa la yidhaha baahiyaha gaarka ama doodaha gooni ah qaba oo dadka dhahayo maan anagu kuma qanacsanin dhahayo ayaa lala hadlayaa. Go-aan midaysana la rabaa in laga soo saaro xildhibaanada, 79 xildhibaan in miiska lasoo saaro, doorashadii loo hirgeliyo, arrinta halkaas ay ka baxdo ayaa markaasi go-aan lagu gaaray. Arrintan hadda way dhadhowdaha. Marka dad fara badan oo arkaya maamulka maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari oo seesto bariga Sool oo dagaalka dhex dhacay, waxyaabahaas arkay. Marka waxay soo qaadanayeen beesha Madhawaan oo xanaaqsan, muuqaalada intay soo dhigeen Somaliland waxay leeyihiin bariga Sool gacmaha isula tageen oo aada isu dagaalayaan oo dhimashadii dhaawac baa ka socdo magaalada Laascaanood, dagaal toosa ka socdo. Marka arrintaasay soo gelinayaan reer Somaliland, laakiin de waa arrin iska barbagandaha in wax la iska faafiyo, waa iska caadi oo waxa way qayb kamid a dagaalka waaye. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha halkaasna. Haddaan aadno dhanka iyo magaalada maxaa la yihahdaa Addis Ababa, waxaa ka socda saacadii lasoo dhaaf shirar aada u waaweyn oo markaas ay ku lahaayeen hay-adaha amniga dalka Etoobiya. Waxay qorsheeyeen in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay sameeyaan horumar la taaban karo oo hay-adaha amniga lagu amray inay soo afjaraan TPLF iyo Fano oo meel iska saaraan arrintooda, ay soo gabagabayaan, dagaal ay galaan, cid walba ka hor timaadana cagta ay mariyaan. Marka jabhadaha gudaha dalka Etoobiya waa xoogeysteen muddooyinka lasoo dhaafana, hub aruursi iyo diyaargarow iyo saanad military iyo isbedelo deg deg ah ayay wadeen. Taas ayaana keentay in Abiy Axmed oo hadda uu ku baraarugo yirahdo: "Warnimayahow, jabhadaha anoon iska saarin oo aan ka saarin dalka Etoobiya ama aan ka adkaanin, waxba ima hagaagayaan, dowladaha dariskana iskama celin karo, badna ma soo dhacsan karo." Taas ayuu marka Abiy Axmed hay-adaha amniga ku amray. Birhanu Jula iyo hay-adihiis amnigana waxay la-yihiin meel ay wax ka bilaabaan, oo xaaladdu marmar ka dambeyso cariiri ayay kusii noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed inuu waqti iska lumiyo ayaa meesha ka muuqato, iska lumin ayaa ka muuqato, maadaama maanta dal ogol in dalkiisa ama badihiisa lala wareego inuusan jirin ayuu adduunka markaasi arkaa. Ukraine aragtay oo 43 milyan waxay la dagaalamaysaa 150 milyan oo Ruushia la dagaalamaysaa, waxayna la dagaalamaysaa qadiideeda dhulkeeda u diidan tahay. Marka taasoo kaleta waxaa way ujeedaa Eritrea 4 milyan maanta dhabarka waxay usoo xiratay inay Etoobiya 120 milyan la dagaasho, waxayna diidantahay dhulkeeda iyo qadiideeda in lagu soo xadgudbo. Marka qolo walba amnigeeda iyo nolosheeda iyo sidii ay mustaqbal iyo dalku ahaan lahayd ayay ka fikiraysaa. Marka dal dal kale ku duulayo dhibaato loo kala kulmi doona mogi, horumar lagama gaaray. Ruushka aragtay maxaa la horumarka gaaray, taariikhda gaaray galay oo wadamada laga baqaya ah. Maanta Ukraine oo dal yar ah ayuu markaas ka adkaan laayahay, oo nin la Zelenski oo filmaanta dhigi jiray oo madaxweyne ka yahay. Marka yaan la isku daalin Abiy Axmed. Marka waxaan dhihi lahaa ciddaa ka adkaan kartana ma leh, Amxaarada kuhoos taagana kama adkaan kartid, kuwan maxaa la yihahdaa iyagana kama adkaan kartid TPLF oo iyagana waa kasii dagaal kulul yihiin, waa 4 milyan oo iyagana markaasi dagaal u diyaar garoobo lafaha agdhigaya Abiy Axmed maamulkiisa. Eritrean oo 4 milyan oo kasii daran oo iyagana naarta cabsiinaysa Abiy Axmed. Marka Soomaaliya ayuu markaas docdoceysanaya mar ka dambeysa oo leeyahay maamulka maxaa la yihahdaa waqooyi ayaan la heshiinayaa, badahaan qaadanaya, miyigaan soo celina, waxyaaba saas uu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa uma Soomaaliya meel bay joogto indhaha kor ha u qaado, hana iska celiso cadowgooda. Inta ay cadowgooda ka garanayaanna ayaga ayaysan isku mashquulin, horumar ha gaaraan. Dhila barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nabi kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.